Munira, ku soo dhaweynaya walaal, ku soo dhaw beesha Maxaad Faan Bugaax. Ee markii hore su'aal ku weydiiyay noqonaysaa inta barnaamijka duubayay. Su'aasha maanta ku weydiinaya waxa weeyaan sababta ay maxaad u guursan weyday, sababta noo sheeg.
Walaa, waxaan u guursan waaye, horta inaan guursado waan jeclaa, laakiin qof qalbiyan ii fahman waaye.
Qofka fahmaad weyday.
Haa, marka mid kastaan saraabalkaa guurso isku day. Waxaan arkayaa midda kale, nimankii bilaa weji bay noqdeenoo waxyaabo kale unbay raadinayeen. Haa,
dabad
waan isku liidanaa. Markuu saa ninkuu ii hadhuudhiyo, ka xitaa guur doonaya ku hadhuudhinaya, markuu i hadhuudhiyo ayaan nimanoo dhan sannifa. Marka waxaa leeyahay nimanka hadhuudhiska iska daaya, calaflaan iyo inugu dhicin. War walaalo, hadhuudhiska naga daaya, bilaa caleeg, caadi noo guursada.
Aad baad mahadsantaa.
Wadhawey walaal.
Magacaa?
Maxamed Cabdi Cali.
Maxamed, waxaan kusoo dhaweynayaa beejka Maxaad Faan Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, maxaad u guursan weyday?
Maxaad u guursan weyday? Maxaan guursadaa? Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan kudhi naagu waa farxyada isagana iyo xayraaminta waa sidaa.
Waad mahadsantahay walaal. Dhow walaal.
Waan dhowahay walaal.
Waxaan kusoo dhaw beejka Maxaad Faan Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, maxaad u guursan weyday?
Walaal, waa dhowahay. Waxaan u guursan waayay, ma taqaannaa, dee waqti baan sugayaa. Waqtigaa markay gaadho hadaf baan leeyahay, markaasaan guursanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Haa, haddii Ilaahay ka dhigo.
Laakiin xaliimanka xagooda dhib ma jirto, adu guursan weyday sabab?
May, hablaha waa xaggooda wax dhibaato ma jira.
Dhibaato ma jira.
Haa.
Aad baad mahadsan. Dhow.
Wadhow walaal.
Magacaa?
Maxamed baa dhaa.
Maxamed, aan ku soo dhaweynaya walaal. Su'aal yar baan ku weydiinaya iska kaftana. Waxaad ku oranaysaa, maxaad u guursan weyday?
Maxaad u guursan weyday?
Haa.
Horta walaal, su-aashan maan jeclayn inaad weydiisee, laakiin waxaan u guursan waayey weli waxaanu ahayn diyaar. Haa, laakiin insha Allah waxaan isleeyahay futureka insha Allah, mustaqbalka. Haa, waqti bay qorshays insha Allah.
Aad baad mahadsantahay walaal. Nabadda soo dhawo walaal.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdinuur.
Nuur, waxaan kusoo dhaweynaya beejka Maxaad Faan Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, maxaad u guursan weyday?
Maxaa u guursan weyday?
Haa.
Dee naago lacag bay iska rabaan iyo haya.
Soo dhawo walaal.
Waan fiicana.
Magacaa?
Bila Siciid.
Bilow beejka Maxaad Faan Bugaax waxaan kusoo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, maxaad u guursan weyday? Waa su'aal kaftana.
Anugu waa reer baan leeyahay walaal. Reero horena waa soo maray. Dee waa maasha Allah.
Haysataa?
Haa, alxamdulillah.
Guursan, maxaad fariin u diraysaa dadkaan guursanin?
Waxaan odhan lahaa iska guursada odhan lahaa. Guurku waa barwaaqe.
Lagu degaa soo maa?
Haa, waa lagu degaa, waa barwaaqe. Nimca.
Waad mahadsan. Soo dhawow.
Waan dhowahay walaa.
Magacaa?
Maxamed baa la dhahaa walaa.
Maxamed oo su'aashaan ku weydiinaya kusoo dhaw beejka Maxaad Faan Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, maxaad u guursan weyday?
Dee walaa, hay hor cararay marka hore inaan guursaday meed weydiinaynin.
May, ma ogaada tahay.
Maana iga muuqan. Bishii malabkaa waan ku jira walaa, anigu iminkaan guursadayba. Haa.
Waay, kuwa kulaaleegaan guursan maxaad fariin u diraysaa?
Dee waxaan leeyahay walaal, iska guursada, guurku waa naxariis iyo raaxe. Eeg, markii hore aanan anugu guursan dib jir baana, laakiin ta iminka dibjirnimadii waan ka baxay.
Farqi intee laba iskaabulada iminka?
Haddaan Haddaan moodayo inay nolol sidana ay tahay, mar horaan dibjirnimada ka bixi lahaa, laakiinse alxamdulilah.
Kuwa kalena ka baxaad leedahay.
Haa.
Wala wadhawaay.
Magacaa?
Waa Khadar baa la dhahaa.
Khadar beejka Maxaad Faan, waxaan kusoo dhaweynayaa. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, maxaad u guursan weyday?
Yaa walaalo. Walaalo, kushkushtaan lahay walaalo.
Yaa.
Waan ka wataa kushkushtaana.
Kushkushaa tahay?
Haa, waan ka wataa waxayga.
Waxaad ku wadataa?
Haa.
Waay, intaanaad guursanaya markaad guursatay farqi intee leg waa u dhexeeya?
Wallaahi dee laba farqo aad u kala waaweyn. Yaa. Dee iskaa badan iskaa bulaheeda waa adigii furaashayga xaleefka. Iminkana waa laba nafar iyo laba qofte.
Aad iyo aad.
Yaa.
Mahadsantahay warnas.
Maxaad guursan weyday? Wallaahi ma garan karo walaal.
Mad guursatay?
Ya.
Hore ma soo Laakiin hadda hermadi?
Haa. Waan soo guursaday. Hadda hermadi.
Waay, maxay tahay sababteeda guursan weyday?
Ya.
Maxay tahay sababteeda guursan weyday?
Tii hore oo la yaabanayo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhaweynaya kusoo dhaweys Maxaad Faan Bugaax. Su'aal baan ku weydiinaya ku oranaysaa, waana su'aal yar iska kaftana, maxaad u guursan weyday?
May, waan qabaa.
Hermad leedahay?
Haa.
Waayo, yaa ku barakay, laakiin su'aasha waxaan kusii weydiinayaa, markaad heerka lahayn iyo iminka farqi intee leg baa kuu dhexeeya?
Maxaa isu dhowba reerkaa wacane.
Reerka wacan.
Ilaahay baaba macaaneeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, reerkaa fiican.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhow.
Waan kuu dhowa.
Magacaa?
Maxamed baa, Maxamed Faarax.
Maxaa su'aal yar baan ku weydiinaya ku oranaysaa, dhalinyarada aan guursanin iyo marka qofku reer yeesho farqi intee leg baa u dhexeeya?
Maxaa u dhexeeya? Waa qof waran, qof maran iyo dee qof reero degan meel. Dee waa sida.
Marka qofka reerka waa qof caadi, laakiin qofka bilaa reerka waalan yahay.
Waxaan ku weydiiyey adiga, habluhu markaanay guri lahayn iyo markay guri leeyihiin maxaa u dhexeeya?
Dee anigu waxaa ma arkaa markay guri leeyihiin, markay guri lahayn fiican yihiin.
Ma fiicna, ma saasaad aragtaa? Laa, imika diyaar ma tahay?
Waan dhaway walaal.
Magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan beejka Maxaad Faan waxaan ku soo dhaweynayaa. Su'aal yar oo kaftan dadka weydiinayaan ku weydiinayaa, waxaana oranaysaa, maxaad u guursan weyday?
Waan leeyahay reer walaal.
Waad guursatay?
Gabadhii saddexaad baan qabaa.
Gabadha saddexaad baad qabtaa? Run noo sheeg.
Waa runay, way soo baari karaan dadku, wayna reerleeyinka.
Waaya, intii garanaysaa.
Page-kayga booqda, way garanayaan dadku.
Waaya, aad baad mahadsantahay. Laakiin su-aasha waxaan ku weydiinaya, intaan reerka samaysanin iyo intii iskaaburada, farqi intee lag baa u dhexeeyey?
Wallaahi way kala duwan yahay. Qofku markaanu reerka lahayn diintiisu ma dhammaystirna, laakiin markuu reer sameeyo diintiisu waa dhammaystirmaysaa.
Degan buu noqonaya.
Haa, dee iimaankiisa dhammaystir waad garan karaysaa. Dee qofku markuu iskaabulada yahay wuxuu ku dhici karaa iyo mar kale dee waxay ku kala duwan yihiin dee. Yaa marka farqi aad iyo aad weyn baa u dhexeeya dee.
Soo dhowo walaa.
Waan dhowey walaale.
Magacaa?
Maxaa Siciid.
Maxaa walaa, su'aal yar kaftan aan ku weydiinaya, kusoo dhowo page-ka Maxaad Fahan Bugaax. Su-aashana waxay ku oranaysaa, walaal waad yar tahayba, maxaad uga guursan weyday laakiin?
Waxaan u guursan weynahay weli dee waxaan ku jiraa arrintii guurka, ma ogti, oo guurka de layskama guursadee, qorshayaal loo guursadaa jirta, ma ogti. Mustaqbalkaaga waa inaad adigu wadda u jeexdaa. Marka waxa weeyaan guurka inaad horta xadhigiisa soo qabataa weeyaan. Marka saasaan leeyahay.
Qorshe waad ku dhex jirtaa.
Haa.
Soo dhowo walaa.
Aad baan u dhaway walaa.
Waan ku soo dhaweynayaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay ku kuna soo dhowo page-ka Maxaad Fahan Bugaax. Su-aasha kaftan. Maxay ku oranaysaa, maxaad u guursan weyday?
De walaal, maxaan guursadaa? Ad maxaad guursan weyday?
Su-aasha igu soo celinaysa.
Maxaad guursa? Eeg, sidaad adigu kamarada u sidatid ma garanaysa ayaa ana dhabarka ugu sitaa. De waan ilownaba guurkii labadiinuba waanu haddaan des guursadayna waa meesheeda soo diyaar garow.
Waad iga yartay aniga. Soo dhowo walaa.
Inta naga daba qaadiya.
Soo dhowo, kuma dhowey.
Aad baan u dhowaa.
Magacaa?
Axmed.
Axmed ow, page-ka Maxaad Fahan waxaan kusoo dhaweynayaa su'aal kaftan aan dadka weydiinayaan ku weydiinayaa. Waay, waxay ku oranaysaa su-aashu, maxaad u guursan weyday?
Maxaad guursan weyday? Su-aasha hadda guurka oo tan marka hore maar anigu kuma fikirin inaan guursado. Haa, waayo waxaan guursanaya markaan lacag yeesho, ganacsi sameeyo, aan kuudhi horumar gaadho ayaan markaasaan dumar doonaya. Laakiin intaanan ku jiro maarta marxaladan gabadh iyo aaggeeda iyo ma doon inaan ka horreeyo.
Ma isku dayday adoo bee lacag inaad goor guursato?
Maya, iskuma dayin.
Maxaa isugu dayi weyday intaasi ku yeeshaabe?
Waxaa iskugu dawaa anaa doonaya waqti iskaga lumiyo. Ma doonayna waqti iskaga lumiyo. Waxaan doonayaa keliya inaan taajiro noqdo, nin deewata lacag leh, baash ka daadato. Markay baash iga daadato ayuun baan guursanaya.